Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, dhacdooyinkan aynu arkayno ee inoo muuqdaay waa wax soo jireen ah oo muddo badan soo socday. Wakhtigii dowladdii Daahir Riyaalan ay bilaabmeen, dowladdii Siiraanyana way tayaysay, dowladdii Muuse Biixina way sii tayaysay. Dowladdan hadda taaganina waxa ay ujeeddadu tahay damacaa soo jireenka ah inay tii gebagabayn lahayd ee cidda damaca leh wuxuu gebagabayn lahayd inay tahay ayaa inoo muuqataa. Walaalayaal, arrimahan dhacdooyinka noocani waxay u baahan yihiin inaynu weelayno oo aynu taariikhda ku darno mustaqbalka ayay u baahan yihiin. Waxaynugu taagan mididii 1948-kii laynagaga taagay Jabuuti ayaa xanuunkeedii maanta uu weli inagu sii taagan yahay, ee ay inagu taageen gumaystayaashii Faransiiska iyo Xayle Salaase ay inagu taageen baan weli ka gam ilaanahay ilaa al'aan maanta aynu ka gam ilaanahay. Tan maanta socotaana waa tu raadkii 1948-kii raadkeedii leh weeyaan. Intaa in le kuma kala duwanaa, intaa in le kuma kala duwanaa. Markaad eegto dadka socda, markaad eegto cidaha la adeegsanayo, markaad eegto raadku raadkii u ekaa 1948-kii, maynaan weelaynin, taariikhda kumaynaan darin. Waxay noqotay dhacdayna yar hormartay keliya ayay noqotay. Walaalayaal, dhacdooyinka noocaasoo kale waxay u baahan yihiin in taariikhda mustaqbalka lagu daro oo ubadkeenna la baro. Tii 1948-kii iyo tan maanta 20 jirsatayba waxaa loo baahan yahay inaynu taariikhda ugu sijilno ubadkeenna iyo awlaaddeenna ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, kolleyba waad shirqoolan tihiine, kolleyba waad shirqoolan tihiine, taariikhdiinna badbaadsada. Hal arrin baan maanta idiin sheegaya oo idinka qarsoon ood la yaaban tihiin ayaan maanta idiin sheegayaa. Maxaa loo daba socdaa reerka Bahabar Celi? 60 sannadood baa la daba socdaaye, maxaa loo daba socdaa? Waynu ognahay taariikhda Jabuuti ciddii raadka ku lahayd inay ahayd Bahabar Celi. Taariikhda magaalada Saylac iyo saldanadihii hore cidda taariikhda ku lahayd inay ahayd reerka Bahabar Celi iyo Abreyn iyo reero badan oo Gadabursiin ay ku jireen ayaynu ogsoonnahay. Laakiin taariikhda waxaa mug weyn ku lahayd reerka Bahabar Celi ayaa ku lahaa mug iyo baaxad weyn. 60 sannadood baa la daba jafayaa ilaa Duuda laga soo dhaqaajiyey, dooxa Duuda ayaa laga soo dhaqaajiyey, ilaa iyo Carta ayaa laga soo dhaqaajiyey reerihii Bahabar Celi ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeralayda ahaa ee uu ku jiray Afguduudku, ay ku jiray Kabaharagtu, ay ku jireen reero badan oo Gadabursi ay ku jireen. Halkaasa laga soo dhaqaajiyey ee ugu mugga weyneyd Bahabar Celi, ay ugu mugga weyneyd. Duudaa laga soo dhaqaajiyey, Carta laga soo dhaqaajiyey. Sababta Bahabar Celi loo daba socday waa maxay? Aan idiin sheego walaalayaal, si aad ugu darsataan taariikhda mustaqbalka aad ugu darsataan ayaan idiin sheegayaa. Bahabar Celi waa reer Gadabursi ka mid ah, waa reer Samaroon ka mid ah, waa reer Makadoora, waa reer Maxad Case ah. Bahabar Celi sababta loo daba socdaay waxa weeyaan waxay xambaarsan yihiin taariikhda la sheego ee lagu sheego Saylac, lagu sheego ee lagu sheego Jabuuti lagu sheego ayay Bahabar Celi xambaarsan tahay. Ilaa laga dhigo Bahabar Celi taariikhdaasna waxa weeyaan lagama hadhayo, totally lagama hadhayo. Gadabursow, ama qaata ama diida. Waxaynu u haysanaa inay waxaynu nidhahnaa Boorba ka dhinahnaa Ciisiya Bahabar Celi baa dagaalamaya. Waar Ciisiya Bahabar Celi ma dagaalamayaana, waxaa dagaalamaya taariikhdii Gadabursi iyo Ciisaa dagaalamaya. Haddaad wax fahmaysaan, taariikhdii Gadabursi iyo Ciisaa dagaalamaya. Ilaa Bahabar Celi laga dhiga taariikhda Gadabursina lagama hadhayo. Waxyaaba badan iska soo dhaaf, wax badan soo dhaaf, wixii soo dhacay o dhan soo dhaaf, 20-ka sano u dambeeyey wixii soo dhacaya soo dhaaf. Maanta cidda la beegsanayaa waa ayo? Cidda duulimaadka lagu yahay waa ayo? Cidda taargetka u ah maanta beesha Ciise waa ayo? Waa Bahabar Celi. Ilaa buuraha laga soo rido, Ilaa buuraha laga soo rido oo Bahabar Celi laga soo fogeeyo Jabuuti iyo mataqaanaa maxay haydanay iyo Saylacba, laga hadhi maayo. Ay Bahabar Celi tirada abeed waan dhigay taariikhdii Gadabuursi ee sheegsheegayey ee aan hayey aniga u santanayd waan dhigay, ilaa ay tidhahdo isdhiibto, lagama hadhayo Bahabar Celi. Waxaad leeyahay walaalayaal, caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqayso. Ha u arkina aagga maanta Bahabar Celi ay ku jirto inuu yahay aag Bahabar Celiyo Ciise u dhexeeya inuu yahay. Ha u qaadanina, marnaba ha u qaadanina. Aagga maanta Bahabar Celi ay ku jirto wuxuu badbaadinayaa taariikhda mustaqbalka ee dadka la yidhaha Gadabursiga ayuu badbaadinayaa. Waa aag dheer, waa aag aada u dheer. Waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin hiil, waxay u baahan yihiin in walaaltinimo loo muujiyo si taariikhda Gadabursi loo badbaadiyo. Waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Walaalayaal, ha u qaadanina, ha u qaadanina dadka ku xeeran ee maxay dane xuduudaha ay Gadabursigu la leeyihiin ciidaha kale. Dadka ku xeeran ha u qaadanina hadba aagga ay wax ka soo furmaan. Ha u qaadanina oo ha odhanina reer Dudub iyo Ciisa islaynaya, ha odhanina Bahar Cabdalliyo Ciisa isla, ha odhanina Celi iyo, ha odhanina Makaildheeri iyo, ha odhanina. Wallaahi haddaad taa u qaadataan, reer Awdalow, haddaad taa u qaadataan, taariikhiyan jiri maysaan. Saaxadda Geeska Afrikana waad ka tirtirmaysaan, saaxadda Soomaaliyeedna waad ka tirtirmaysaan, saaxadda dhulka aad degan tihiinna waad ka tirtirmaysaan. Walaalayaal, ha u qaadanina Bahabar Celi iyo Ciise inay islaynayaan. Maanta iyagaa yoolku iyagu saaran yahay, maanta yoolku maanta iyagu saaran yahay. Ha u qaadanina Bahabar Celiya inay islaynayaan Ciise. Waxaa islaynayaa taariikhdii Gadabuursi iyo waxaa islaynaya iyo Ciise is haysta. Tii 1948-kii aayar laynooga faramaroojiyey ee Xayle Salaasiya gumaystayaasha ay nooga faramaroojiyeen ee ay ku guulaysteen bay rabaan qarnigan aynu ku jirnay 21aadna inay ku guulaystaan magaaladii Saylac iyo inta taariikhda Gadabuursi ku dhigan inay ka guulaystaan ayay rabaan. Waxaad leeyahay Gadabuursiyow, waa inaad wax weelaysaan, wax weeleeya, wax weeleeya oo taariikhda wax ku darsa oo taarikhda wax ku qorta.